Furitaanka xaruntan lagu ogaanayo caafimaadka xoolaha laga dhoofinaya dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Waxaana furitaanka kadib warbaahinta goobta kula hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Xuseen Ciid, isaga oo sheegay in ahmiyad weyn ay leedahay furitaanka goobtan lagu ogaan doono caafimaadka xoolaha laga dhoofinayo dekedda magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in xilligii barisimaadka dalka uu lahaa xarumo lagu ogaado caafimaadka xoolaha la dhoofiyo.
Farxad iyo waxay noo tahay reynreyn inaan saaka u joogno furitaanka shaybaarka dhexe ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho laga furay, oo ahmiyad weyn runtii ugu fadhiya caafimaadka xoolaha Soomaaliya. Waxay lahaan jirtay labada shaybaar oo Africa ugu waaweyn xagga tallaalka iyo Soomaaliya, Muqdisho kan ku yaal ooli jiray iyo kii mid ku yaalla Qaahiro. Labadaas waxay labada shaybaar oo ugu waaweyn Africa oo laga qaadan jiray tallaalada. Runtii arrintan waxay bilow u tahay soo noqoshada ama in doorkii Muqdisho Central Laboratory uu lahaan jiray lasoo nooleeyo. Unugtii u horreysay oo bilowga ahayd weeye tani. Wuxuu ku soo aadayaa furitaanka shaybaarkani iyadoo 10 beri ka hor baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey sharciga caafimaadka xoolaha Soomaaliya markii ugu horreysay muddo 30 sano ka badan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in furitaanka xaruntan ay noqon doonto mid meesha ka saarta cabsidii laga qabay xoolaha laga dhoofinayo dekedda magaalada Muqdisho ee dibadda loo dhoofin jiray.
Waxaa runtii farxad noo ah maanta in aan shaybaarkii dhexe ee Muqdisho aan ka furno halkan aniga iyo wasiirka. Waa horumarkii ay ku socotay dowladnimada Soomaaliya oo maalinba in kusii kordhayso. Waa laga yaabaa xoolahayna marka dibadaha loo dhoofinayo adduunku in badan oo ka mid ah inuu welwel iyo cabsi ka qabay caafimaadkooda, laakiin waxaan is leenaha maanta wixii ka dambeeyo welwelkaas meeshuu ka baxayaa. Xoolaha la dhoofinayo meeshii lagu baarayey oo lagu ogaanayey caafimaadkooda haddii aan maanta aan xarigii ka jarnay, waxaan aaminsannahay in wax badan iska bedeli doonaan. Ummadahaas ama dowladahaas xoolahayna qaatan ay ku dhiira doonaan haddii ilaa yidhaahdo. Annaguna runtii fursad ayay noo tahay inaan helno meel aan xoolahayna caafimaadkooda aan ku ogaa karno.